Caways wanaagsan daawadayaal, waa wararkii xulida xaqiiqa oo ayaad kala socoteen Alool Media TV. Qaybtan waxa aanu idinku haynaa ciidamada Ruushka oo ku dhawaaqay in qiyaamihii ka dhacayo magaalada Kherson iyo degmadaas. Xogtaas barnaamijkaad kaga dhergi doontaan haddii Alla idmo. Taariikhdu waa 26-kii Oktoobar 2022. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada. Wararka ka soo baxaya degmada Kherson ayaa sheegaya in ciidamada Ruushku ay magaaladaas iyo weliba degmooyinka kale ee ay gobolkaas gacanta kaga hayaan la dhex marayaan sameecado waaweyn, iyaga oo dadka ku nool ay kula talinayaan in ay si dhaqso ah uga baxaan, iyagoo weliba u sheegaya inay ku caawinayaan qaabkii ay uga bixi lahaayeen. Magaalada Kherson ayaa degmooyinkeeda qaar ciidamada Ukrainiyiintu gacanta ku dhigeen bishan Oktoobar horaanteedii, iyadoo markaa loo fahmay in ciidamada Ruushku la jebiyey, balse waxaa xaqiiqadu ay ahayd in ciidamadani ay isu diyaarinayeen dagaalka madambaysa oo ay ku nadiifinayaan, bay yidhaahdeen, ciidamada Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, hadda waxaa ka socda in magaalada Kherson in dagaalka Ukraine, hadduu bari ahaa iyo hadduu koonfur ahaaba, uu ku soo ururay hal magaalo. Magaaladaas ayaa loo badinayaa cidda ku gacan sarreysa in ay ku calaf qaadi doonto colaadan. Dagaalka kama dambaysta ah ee Kherson ayaa loo qorsheynayaa in uu bilaabmado dhexdhexaadka bisha soo socda amaba horaanteeda November. Markaas ciidamadan ayaa muddaba hadda ilaa 2 toddobaadba dadka ka daadgureynayay, iyagoo u samata bixinaya dhinaca xuduudka Ruushka. Waxaa jirta in ay jiraan warar kale oo sheegaya in aaladda nucleerka loo isticmaali doono gobolkan ama magaaladan. Taas ciidamada Ruushka waxay ku eedeeyeen Ukraine oo ay yidhahdeen waxay u isticmaalayaan waxa loo yaqaano wasakha ama hadhaaga nucleerka oo dirty bomb, amaba farsamadaas nucleerka ayay magaalada ku qarxin doonaan, bay yidhaahdeen, iyagoo uga jeeda in ay caalamka ku diraan Ruushka. Ukraine ayaa iyagu sheegay in Ruushku uu warkan soo tebinayo isagoo u gogol xaadhaya inuu magaaladaas qiyaamaheeda rido. Si kastaba haatee, labada dhinacba waxay isku raacsan yihiin, isku waafaqsan yihiin in dagaal ba'an uu halkaa ka dhacayo. Dad badan ayaa laga samata bixiyey, dhufeysyo badan ayaa laga qotay, hubo badan ayaa labada dhinacba ay kusoo daadgureynayaan. Waxaa markaas dagaalkaas oo aan hadda weli bilaabmin, sidaan soo sheegnay, la rajeynaya inuu bilaami doono horanta bishan amaba dhexdhexaadkeeda, ayaa dadkii laga samata bixinaya. Dowladaha hore wada hadallada u waday sida Turkiga iyo Carabta oo mar isku dayday, isu taga Imaaraadka oo isku dayey, Sacuudiga oo mar isku dayey, waxay hadda baaq u direen Shiinaha in uu soo farageliyo oo uu dagaalkan baajiyo. Waxaase ay u eeg tahay ama ay u badan tahayba xaqiiqadu inaan cidina dheg jalaq uga siin doonin ergooyinka iyo baaqaqa nabadeed ee soo baxaya. Hadallada dhiilada leh ee uu Ruushku magaaladan ama tuulooyinka degmooyinkan uu la dhex maraya ayaa ka mid ah: qiyaamihii magaaladan ayaa dhacaya, ka soo baxa walaalayaal, aanu idin caawino, isbadbaadiya. Xerooyin waaweyn oo qaxoontiya ayuu Ruushku ka sameeyey dhinaca xuduudka, gudaha xuduudkiisa, si uu dadka magaaladan ugu daadgureeyo. Horena uu ugu daadgureeyey. Dadka Yukrainiyiinta Ruushka ah ee uu hadda daadgureeyey Ruushku ayaa lagu qiyaasaa inay 10 milyan kor u dhaafayaan intii colaadan ay socotay. Halka xagga kale ee European Unionka waxaa la qiyaasay oo Qaramada Midoobay toddobaadkii ina dhaafay ay sheegeen in ay tiradoodu gaadhayso dadka ay gacanta ku dhigeen ee ay qaxoonti ahaan u aqoonsadeen 7.5 milyan. Halkaa waxaad ka dhadhansan kartaa in dadkani markooda horeba ay u janjeedhaan amaba ay u ciirayaan dhinaca Ruushka. Magaaladan Kherson dadka degan oo ku hadla luuqadda Ruushka intooda badan ayaa hadda aan haba yaraatee xaggan Ukraine usoo dhaqaaqinba, dhammaan waxay usii socdaan dhinaca. Waana magaaladii ugu horreysay ee uu Ruushku gacanta ku dhigo iyadoo oon aan xabadi dhicin. 24-kii February markuu Ruushku galay Ukraine, waxa uu si bilaa dagaal ah oo aan dhiig ku daadan uu ku qabsaday magaaladaas iyo weliba gobolka ay matashaba. Halkaas iyana waxaa laga dhadhansan karaa in dadkani ay xagga u janjeedhaan. Markaasna waa kan hadda isagoo isku taxalluujinaya inuu dadkan uu isku dayo inuu badbaadiyo. Waxaa sawirada laga dhex arkayaa ayay idaacaduhu sheegayaan in magaaladu ay iska maran tahay, in yar oo joogta guryahooda mooyaane. Magaaladan biyihii iyo leerhkii waa laga jaray. Ciidamada ayaa dadka siinaya biyaha gacanqaadiska ah, sida caagadaha oo kale ayaa.
Xaafadaha lagu waraabinaya. Waxaa xawayaanka sida hadda beero badan oo ayaa jira ku yaala Kherson oo lo badani ay joogto, lo'daas oo dadkii lahaa ay ka qaxeen ayaa iyaguna magaalada iska dhex meeraya. Waxaa argagax lehee kale in dad colaada ku dhintay oo gantaaladu ay ku dhaceen weli alaanka iyagana meedkoodii uu eydu ay cunayso. Ma garanayno eydu waxay lo'daa u cuni weyday, bal haddana meedka bay cunaysaa, waa cajaayibe. Waayahay daawadayaal, xogtaasi waa naga intaas galabta. Fadlan nagu soo bir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijka la wadaagaya asxaabtaada. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.